Axmed Karaash ma inaga adkaan? Axmed Karaash ma inaga ma adkaan kara? Ma Fadhiya inaga adkaan kara? Ma Galadigalga inaga adkaan kara? Waa la naceebeeda, jilib baa ku filaan jiray, hal jilib jilib.
Wuu quusan doonaa Kulmiye, waxaa quusan doonaa Wadani, waxaa quusan doonaa Maxamed Xaashiyo ururbaad ka soo baxaysa islahaa oo bartiisa iska joogaya iyo Kaaha way iska fadhiyi doonaan.
Tirada guud ee golaha dhexe xisbiga UCID waxa weeya 301. Waxaa maanta halkan fadhiya 250 ergey baa fadhiya oo ka socda lixda gobol ee dalka. Kooramkeenuna saasuu inoogu ansaxyahay.
Waxaanu si rasmiya ugu dhawaaqaynaa golaha dhexe oo 301 ahaa formally la diiwaan geliyey in ay si rasmi ah shirkani u furan yahay, maadaama kooramkii looga baahnaa uu buuxiyey shirkani. Waxaanuna u hambalyaynaynaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha. Hal kelmad oo kale oo aan jeclahay oo ku saabsan xisbiga inaan ku daro: waxaanu soo marray labada gobol ee Saaxil iyo shalay oo aanu ka soo noqonnay Awdal. Xisbigan UCID wuxuu hormood ka ahaa markaanu qiimeynaynay xafiisyada gobollada, wuxuu ahaa hormoodkii xafiisyada gobollada ee aanu soo marray. Iyadana waa idinku hambalyaynaynaa.
Markaa waa marka u horeysa waxaan u mahadnaqayaa oon isku soo dhaweynayaa qof walba magaciisa iyo mansabkiisa inuu ku soo dhowaado kalfadhigii sideedaad ee golaha dhexe ee xisbiga UCID.
Inaan ka soo qayb galno kalfadhigii sideedaad ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, kuna beegan sanad guuradii 23aad ee xisbiga UCID oo ku beegan sanad guuradiisii. Waxaa halkan aan ku soo dhoweynayaa dhammaan marti sharafta gobollada Somaliland oo dhan ka yimi ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee golaha dhexe. Aad baan u soo dhoweynayaa guddoomiyaasha gobollada iyo xubnaha golaha dhexe, aad baan u soo dhoweynayaa, iyo xubnaha marti sharafta, cuqaasha iyo waxgaradka ka soo qayb galay. Waxaan leeyahay soo dhowaada, aad baad u mahadsantihiin. Kalfadhigana saaka wuxuu caddaynayaa inay noqon doono xusbigan uu noqon doono xusbiga Jamhuuriyadda Somaliland hagi doona qarannimadeeda Somaliland.
Xisbigani waa xisbiga Somaliland ugu daaweyn asxaabta qaranka ee Somaliland. Xisbiga UCID xisbi ka daaweyni ma jiro. Waxa weeye lafdhabarta Somaliland, waxa weeye ka Somaliland isku haya, isu ilaalinaya midnimadeeda, difaaceeda, horumarkeeda. Waa xisbiga Somaliland maanta u baahan tahay inay ku baxsato. Waa xisbiga la doonayo in dalka uu hago mustaqbalka inta soo socota haddii aan la idmo. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu kursiga inagu guuleeyo. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inaynu guulaysano.
Runtii xisbigan waa xisbi runtii in fara badan u soo dadaalay qaranka, khaasatan xisbigan markaad eegto bolisigiisa waxyaabo badan buu hayaa dumarka. Tusaale ahaan, maanta dumarkeenu waxay aada ugu dayacan yihiin suuqyada. Meel kastood marta waxaad arkaysaa dumarkeenii oo meelaha ama tamaandho yar la fadhiya ama muus yar la fadhiya, aanay cid daryeelaysaana jirin. Xisbigu isagoo taa ka damqanaya, haddaad buuggiisa akhrido, waxyaabaha headline-ka ku qoran waxaa ka mid ah in uu dumarkaas oo kale meesha ka kicin doono, inuu investment kala duwan u fidin doono, inaan la arki doonin hooyo dambe oo bacadka fadhida. Marka waxaan rajaynaynaa dumarka Somaliland inay xisbigan si weyn u taageeraan.
In yarun baan sawir ka bixinayaa. Waxaan sawir ka bixinayaa run ahaantii horta Faysal. Faysal waa nin samir badan, waa nin qalbi fiican, waana nin aan isleeyahay malaha habeen qof ay caloosha isugu hayaan kuma seexdo, waana inta uu had iyo jeer isoo ku sugan yahay. Waxa weeyaan coachkii ciyaar fiican buu ciyaarayaa. Wuu quusan doonaa Kulmiye, waxaa quusan doonaa Wadani, waxaa quusan doonaa Maxamed Xaashiyo ururbaad ka soo baxaysa islahaa oo bartiisa iska joogaya iyo Kaaha way iska fadhiyi doonaan. Waxaan leeyahay waa coach maaragtay inuu maanta uu cayaarta wax ka bedelayo Faysal Xuseen way cad tahay, way noo muuqataa.
Waxaan leeyahay doorkan UCID weeye, doorkani UCID weeye. Heesta baxaysa ayaa waddanka oo dhan ka baxaysa. Soo sidaa ma aha? Soo dhalinyaro sidaa ma aha? Xisbigan waa xisbigii dhallinyarada. Idinkaa codeeya, idinkaa kaadhadh sita. Nimanka hodheelada ka hadhadlaa nin kaadh sitaaba kuma jiro, mana codeeyaan, safafka dhaadheer ma galaan. Xisbigan idinkaa leh, la hadha xisbiga.
Ayaynu taladooda iyo tusaalahooda aragnay. Saddexda xusbi mid waddankuu haystaa oo noocu inoo galay waynu aragnay. Midna imika wuxuu soo kordhiyey inuu ilaa ree hebel baa soo diray iyo ree hebel baa soo diray. Waxa u dheeraaday Xamse Cali Barro ka dhursuwaayey. Waynu haynaa kaa warkiisa. Waxayna tahay Faysal Cali Xuseen iyo xusbiga UCID dan baa dadka u keentay, dan ayaa u keentay.
Inta badan dhallinyarada dalka ka tagta ee waxbarasho doonata waxa weeyaan waddankeenna kuma soo noqdaan. Caqabadaha kale haysta waxa weeyaan caafimaad inagu filan ma haysano. Lacagteennii waxa qaba dalka Itoobiya iyo dalka Indiya. Sidoo kale ma haysano biyo inagu filan. Anaa muwaadina weligii xaq uma yeelan inaan cabo biyo qasabadeed, laakiin doorka waxaan cabbayaa insha Allah dowladda Faysal ayaa biyo qasabadeed aan cabbi doonaa insha Allahu tacaala.
Xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka oo ah xisbiga ugu da'da weyn xisbiyada dalka ka jira, taariikh badanna leh, Ilaahayna nagu guuleeyey aanu noqonay kuwii ka soo baxay, midhihiisii aanu nahay ku metela baarlamanka. Anigoo ku hadlaya afka xildhibaanada, waxaan u rajaynayaa xisbiga guul. Kolley shirweynahan ujeeddadiisu waxa weeyaan in lagu doorto hoggaankii u mateli lahaa tartanka madaxweyne, musharaxa iyo musharaxa ku-xigeenka. Waanan u hambalyeynayaa, insha Allah guulna waanu rajaynayaa.
Anoo ku hadlaya afka gobollada Somaliland iyo gobolka Awdal, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan ka mid ahay oo aan goobjoog u noqon doono maanta in isbeddelka dhabka ah ee Somaliland ay doonayso ku jira xisbiga Cadaalad iyo Daryeelka aan qayb ka ahay. Waxaa kaloo ii sharaf ah inaan ahay guddoomiyaha ugu daada yar. Waxay kaasi caddaynaysaa in xisbiga Cadaalad iyo Daryeelka UCID ay leeyihiin dhallinyaradu.
Walaalayaal, waxaynu iskugu nimid shirweynihii xisbiga. Xisbigan haddaanu nahay reer Hargeysa ama xaafadda aan ka soo jeedaa, dhowr iyo toban sannadood taageeraan u ahaa. Gurigayga Hargeysa macaldaaladiisa ayaan siiyey. Ilaahayna waxaan ka baryayaa guddoomiye Faysal inuu sanadkaas soo bixi doono ayaan Ilaahay ka baryayaa. Waxa weeye mucaaridku ma aha qarandumis. Faysal waa nin daacada, waa nin dalka lexejeclo kale, waa nin horumarka ummadda jecel, waa nin danyarta taageera, waa nin Ilaahiisa garanaya. Intaasoo sannadood samirkii uu lahaa, Ilaaha Raxmaana waxaan ka baryayaa sanadkan inuu xisbigeenna UCID guddoomiye Faysal uu soo baxo.
Maanta kelmadaydu waa mahadnaq, waayo farxad baanan waxbaba ku hadli karinba. Wixii khudbada iyo hawlahayga waa isku dambayn doonaa. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa guddoomiyaha xisbiga iyo musharaxa madaxweyne, mudane Faysal Cali Xuseen. Waxaa kale oo aan halkan ka salaamayaa dhammaan mudanayaasha iyo marwooyinka golaha dhexe, hoggaanka ururada, oday dhaqameedada, haweenka, dhallinyarada ay miidiya iyo halkan isugu timid. Walaalayaal, waxaan idinku mahadnaqayaa oo aan mar labaad idinku mahadnaqayaa oo mar saddexaad idinku mahadnaqayaa xilka maanta culus ee aad ii doorateen. Waxaanan Ilaahay ka rajaynayaa inuu ii fududeeyo.
Walaalayaal, waxaan ka shaqaynaa insha Allahu tacaala inaanu ciidan haybad leh samayno oo mutacalimiina samayno oo laga baqan doono insha Allahu taala, la haweysan baan samaynaa. Booliis nadaaf leh oo wax bartay oo shacbiga la saaxiiba ayaanu samaynaa insha Allahu tacaala. Macalinka waxaan doonaynaa inuu ka lacag bato wasiirkaan doonayna insha Allahu tacaala, si arday wanaagsan inagu soo baxdaan samaynaa insha Allahu tacaala. Maanta waxaa inoo yaalaa MAU da inoo taala. MAU da waa inaan wada taageerna. Bisha afarteeda saddexda xusbaa isku imanaya haddii Ilaaha idhaah.
Bisha saxiid waxaan wadaba shalaytaan ka soo qoray ina Kaahin inuu wasiirkaas inuu sad warqadii qoro. Bisha afarkeeda la isku imanaya. Waxaanu ka yeelaynaa afarta arrimood inuu hor yaalla maxay tahay? Kow waa difaaca qaranka. Laba waxa weeye securitygeena, nabadgelyadeena. Saddex waxa weeye doorashadeena in meel aan hareeraha iska taagno. Afar waxa weeye MAU-da inaan iska taagnaan doona insha Allahu tacaala. Walaal, halkaa dawladi ma jirto, Soomaaliya ma jirto, waxay ka maqantay un innagaan shaqaynayne. Wax dawlad la yidhaha ma jirto. Innagaa dawlada, innagaa waxay sharci yahay, innagaa nabad keennay, innagaa doorasho keennay. Waxa weeye Ilaahay madaxda inoo hagaajiyay, madaxda inaga xumaatay insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaan leenahay haniya jabina, waynu ka adkaanayna cadowgeena. Fircoon baynu jabinay, Maxamed Siyaad Barre micid baa ka xoog weynaa. Maca Axmed Karaash bay naga adkaanay? Axmed Karaash ma inaga ma adkaan karo? Ma Fadhiya inaga adkaan kara? Ma gala dagaalka inaga adkaan kara? Waa la naceebeeda. Jilib baa ku filaan jiray, hal jilib, jilib qura ku filaan jiray haddii qabyaalad noqoto. Walaalayaal, waryaal yaa nawaalin ya.